Halkani waa warbaahinta Salbaar. Taariikhdu waa 20-ka bisha toddobaad sannadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah Fahiimo Quuje oo ka degtay magaalada Hargeysa, aad baa loo soo dhoweeyey. Taliyaha ciidanka lugta wuxuu sheegay inay xaqiijinayaan in ciidamada dalka ay diyaar u yihiin in gacantooda ay ka geystaan ka hortagga masiibooyinka. Dhulkii ay dawladda dadka ka gadday, kuwii degganaana laga kiciyo, weli qayladhaan baa ka taagan. Maxamuud Xaashi wuxuu ka warramay siyaasadda Somaliland iyo qodobo kale waad dhegaysan doontaan. Aan ku bilaabay Fahiimo Quuje oo dhowaan ka tagtay xilkii xildhibaannimada dowlad goboleedka Waqooyiga Bari ayaa maanta Hargeysa lagu soo dhoweeyey. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa sidan yidhi.
Wallaahi maanta qiimo weyn bay ugu fadhidaa Fahiimo Quuje inay maanta Somaliland ku soo noqoto. Horta waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland, hadday joogaan Laascaanood iyo hadday joogaan Hargeysa, hadday joogaan Burco, hadday gobollada hadday joogaan, horta Fahiimeyne Somaliland bay ahayd oo wax badanna halkan ka qabatay. Waxaa laga yaabaa dadku inay macno badan u sameeyaan. Somaliland waxaa soo maray dagaallo badan oo sokeeye, haddana dadku dib u heshiisiin ayuunbuu galay uun. Kama duwana Fahiima hadday qaar ku eedaynayeen iyada iyo dadka reer Laascaanood oo dadka reer Somaliland ah. Marka iyadoo qiimo leh oo sharaf leh oo loo hanweyn yahay oo mowqifkeedii ka noqotay oo cafis loo fidiyey ayay maanta imanaysaa. Xaqna way u leedahay in si weyn dadka reer Somaliland maanta ay u soo dhoweeyaan. Aadna waan ugu faraxsannahay.
Fahiime dhankeeda way hadasho oo waxay sheegtay inay sahan ku maqneed.
Aniga warkaygu waa cadya. Ninkii beeniga doonayo way rabeen inaan been jilow, maanta beeniga heli mayse. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awoogay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidkaa laga mamnuucay baa nalala dhacay. BM-kana lagu riday, daa soddonkaana lagu riday, nooca laga mamnuucay in bulshada rayidkaa loo adeegsadaana loo adeegsaday. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arka dambiilayaa. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tamanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo.
Waa hagaag. Intaanan Somaliland ka bixin, Maxamuud Xaashi waa guddoomiyaha xisbiga Kaah. Wuxuu ka warramay geeddi socodkii siyaasadda Kaah iyo waxaa hadda taaganba.
Waxaannu si cad uga soo hor jeesan doonaa ku tumashada sharciga iyo dastuurka qaranka. Waxaannu si adag uga soo hor jeesan doonaa talajeeska iyo kelitalisnimada. Waxaannu la dagaalami doonaa musuq maasuqa iyo maamul xumada. Waxaannu toosin doonaa, waxaannu tallaabo kastoo togan ku taageeri doonaa xukuumadda xilka haysa. Waxaannu toosin doonaa ama si badheerada u dhaliili doonaa tallaabo kasta oo taban oo ay ku kacdo xukuumaddu. Waxaannu noqon doonaa mucaarad mas'uuliyad xambaarsan, mucaaradad mas'uuliyadle iyo maangal. Waxaa inaga reeban cayda iyo aflagaadada ayaa inaga reeban. Waxaa inaga reeban danaha guud ee ummaddeenna iyo qarankeenna inaynu ka hormarinno danta gaarka ah. Waxaynu leenahay dadkayagiiow, waannu idin dibindaabiyeyn mayno. Dantiinna guud ayaannu danta kasta oo gaara ka hormarin doonaa. Mas'uuliyaddayadu maanta annaga waa toosin iyo tilmaamid. Annagu xukuumaddii xilka haysay ma nihin, xisbi mucaarada baanu nahay.
Waa hagaag. Dhulka Muqdisho ee qayladhaantu ay ka taagan tahay Dadkii weli way cabanayaan, waxayna sheegayaan dhulkii laga kiciyey ganacsato in laga iibiyey.
Waxaan cabasho ka nahay dumiskii la dumiyey buulada. Waxaana diyaar u nahay anagoo ah dadka meesha degan inaan buuladii sidii dadkii lala macaamiilay, meelaha laga dumo lala macaamiilay, in nalala macaamilo diyaar u nahay, in qarashkeena wixii ay sheegta aan la baxnaa diyaar u nahay. Intaasa odayaasha xaafadda iskugu imaadeen.
Labadiinaana dhigay oo xildhibaan, cid kale ma dhigin. Runtaan isu sheegno, aan runta isku sheegno. Waxaa waaye cid kale oo dhibkaan geysatay ma la sheegin, idinkaa sheegay dhibkaan, idinkaa keenay, dhibkaan idinkaa keenay. Waxaan rabnaa marka dhibkaan idinkaa keenay inaad bixisaan, inaad nala macaamishaan, inaad mataqaanayay sida ay ahayd oo dadka bini'aadamka loola macaamila ood noola macaamishaan. Waxaad samaysiinna waa ognahay, oodna adna sidaas samaynin oo muxuu ahaayey wax ka bedelan dadka si loola macaamilaya adna samaynine oo wax ka bedelan aad samayseen waa ognahay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inaad dad kale oo muxuu ahaayey masiibo ah aad soo ijaarateen oo muxuu ahaayey aad tidhaahdeen hawsha noo qabo, oo idinkan aad banaanka ka tihiin. Marka banaanka kama eediina, wallahi waa ku jirtiin. Annagoo isnaqaana, aniga sidaan idii abtirnaya waa maqlaysaan, waa idiin naqaanaa. Maalin kastaan tagnaa xaafadiina, tagnaa guryihiina joognaa. Wallahi inaan idinka yeelaynin, runtaan isku sheegno.
Daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Taliyaha xoogga dalka oo goob fagaare ka hadlayay ayaa wuxuu sheegay badbaadada dadka inay qayb ka tahay waajibaadka ciidanka qaranka.
Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, hadduu Alla idmo, oo la filaya inay ka dhacdo musiibooyinkaas fatahaadaha ah. Waxaana diyaar u nahay, insha Allah, inaan hay'adda iyo annaga iyo dhammaan dowladda oo isgarabsanaysa inaan ka shaqayno, maadaama marka horeba shaqada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ahayd inay dhiigooda iyo dheecaankooda u huraan ilaalinta shacabka iyo dalka. Haddana, insha Allah, waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqayno hay'adda ka hortagga musiibooyinka iyo dhammaan guddiyaha kale ee loo qabtay hawshan, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelba uu joogo uu heegan u yahay sidii uu u badbaadin lahaa shacabka Soomaaliyeed fatahaadaha iyo looga baqayo dhibaatooyinka ay keeni doonto eliinada soo socota. Waxaan hay'addana uga mahadcelinaynaa sida ay noogu soo bandhigeen warbixinta qiimaha badan iyo saadaalinta qiimaha badan ee ku saabsan arrintaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay hanaga qabto musiibooyinka haddii ay dhacaanna. Insha Allah waxaan diyaar u nahay wixii tabarteenna ah in aan kaga qayb galno, hadduu Alla yidhaaho, badbaadinta shacabkeenna.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo intaasi aan ku joojiyo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.